Markaad gaajooto ama aad daalan tahay ee aad rafaadsan tahay, kadibna aad cunto cunto, waxaa laga yaabaa inaad dareentid raaxo iyo deganaansho iyo farxad. Hase yeeshee, ka waran haddii aad malaayiin lacag ah iyo boqolaal aad ku bixinaysid sida aad sameynaysid maalin walba inaad soo turjuntid ama aad soo muujisid, adoo dadka hortooda cunto tiro badan intaad soo daadisid, miiskana sidaa usoo dhoobtid, kadibna aada furatid kamerada iyo meel kastoo markaas leedahay waa ku gaarsiin kartaa dadka kale oo ay kuga cajabin karaan, kadibna aada tustid ama aad dadka ay ku daawadaan si layfa ama toosa ama si yaroo dadbanba, adigoo markaasi cuntadii daldalaya ama cuntadiiba soo muujinayo, cashara ka dhigaya cunitaanka iyo cashada, ama haddii aan la kuraya qadada ama quraacda ama cuntadii, kadibna dadka usoo gudbinayo. Muuqaalkaasi ama arrintaasi bulshadeena hadda ayay ku cusub tahay ama ay kusoo bilaabmaysaa. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan idiin sheego oo ah: kow, xaggee ka bilaabatay? Maxaa laga qaadi karaa? Maxayse faa-iido leedahay? Xataa khasaaro haddii aynu dhinaca kale ka fiirinaba. Waa cuntooyinka inta dadka YouTube-yada isticmaala ay miiska soo daadiyaan, kadibna horteenna ay ku cunaan oo ay ku muujiyaan, kadibna aynu aragnay dad badan oo dadkeena kamid a oo ku tartamayaba, oo laleeyahay casharkani maanta waa cunto tartarkii. Halkaa waxaa soo fariisanaya wiilal, halkaana gabdhaha soo fariisanaya. Rubama laga yaabaa in laisku dhex jiro, kadibna mid walba wixii qacantiisa qabata ayuu liqaya oo dejinaya. Faa-iido iyo khasaare muxuu ka helayaa? Maxaysan labadaasi ay uga dhigan yihiin qofka insaanka inta uu nool yahay? Xaggeyse arrintaani ka timid? Markii ugu horeysay arrinta tan waxa ay ka bilaabatay muddo 10 sana yacni laga joogo ama 10 sanaba ka hor. Waxay ka bilaabatay dalkaasi Koonfurta Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya ma ahane, Koonfurta Kuuriya. Laba Kuuriya baa jira. Kuuriyada Waqooyi maahe, Kuuriyada Koonfureed ayaa asalkeedu ka bilaabma. Macnaha taas waxay noo cadaynaysaa qaaradda Asia inay arrintaasi ka bilaabatay. Kadib way soo degtay Asiada dhexey timid. Intay soo gaarin Bariga Dhexe iyo Carabta iyo Muslimiinta, waxay u iilatay dhinacaasi Maraykan. Kadib waxaynu aragnay dad badan oo Amerikaana oo youtuber ah oo la yaqaana ama caana, kuwo Shiinaysa, kuwo kaloo indhayara, kuwo kaloo Asiada kale u dhashay, oo YouTubada dhexdooda ku cunaya dadka hortooda cunto, ama ha ku tartameen ama ha ku tijaabiyeen inta ay yacni rabitaan u hayaan cunto. In badan oo dadkeena ka midna dee reer galbeedka iyo wadamadaas galbeedka waxay sameeyaan, in badan oo annaga kamid a way qaataan oo way soo xaabsadaan. Markii Maraykanka iyo Amerikaanka ay soo gaartay arrintaas, way sii faaftay, waxayna usoo gudubtay xagga iyo Muslimiinta. Haddana waxay ku cusub tahay bulshadeenna. Waa aragtay YouTube-yo badan oo yacni lasoo dhigayo barnaamijyo tartar cunto ah, ama iyagoo la iska rab fadhiyo baasadii, hilibkii, cuntooyinkii kale yacni la daldalayo. Anigu kuu sheegi mayo ama kaaga hadli mayo xalaal iyo xaaraantoona, laakiin waxaan ka waramayaa dhinaca caafimaadka, qodob yar oo fudud uu ka yiri iyo faa-iidada mararka qaarkood dadku arrintaas sameynaya ay ku tilmaamaya inay faa-iido u leedahay ayaga iyo dadka kale ee daawanaya. Arrintani marka hore qofku wuxuu sameynayaa, wuxuu furanayaa kaamiradiisa ama moobilkiisa ama wuxuu isleeyahay markaasi alleeraha waa ku duubi kartaa oo waad ku gudbin kartaa. Miiska ayuu wuxuu soo dhiganayaa qadada ama miiska kale iyo meesha kale u suurtagasha cuntooyin kala nooca, cabitaan haddii ay noqoto, cuntooyin la caliya hadday noqoto, kuwo laysdabamariya hadday noqoto, kalluun haddii ay noqotoba, haddii ay noqoto ukun iyo wixii lamidkaaba. Markaasaa uu duubayaa, yacni ku dhufsanaya kaamiradii, iduub buu leeyahay, kadib uu daldalayaa: fiirsada, kani waa kan, kani waa san. Ama markii la tartamayaba dee tartan baa lagu jiraaya, cuntadii baa la daldalaya. Maxay dhibaato qofka usoo jiidi kartaa? Maxay faa-iide ah ay dadkaasi ka rajeynayaan ama faa-iidada waa maxay? Horta faa-iidada laba ugu weyn dadku inta badan ay sheegaan. Labadu markaa dhinac ka fiiriisad waa macquul, laakiin faa-iidooyinka waxyaalaha lagu tilmaamay in laga hela labaa ka mid a. Marka koobaad, horta dadkani waa dad youtuber ah oo dadku inay daawadaan oo ay cuntada ay cunayaan ee lacagta ay kasoo bixiyeen in lacag ka badan ay dhaliso ayay doonayaan. Hadday wanaagsan tahay, xalaal tahay, Ilahay u barakeeyo. Midda kale waxa weeye faa-iidada kale ah, yani waxay leeyihiin cuntadan ku xiisaynaynaa, oo dadka kale oo mateedku soo furnayn ayaa mateedka u furmaya. Walidaalika xataa arrimaha galbeedka iyo bariga dhex markii arrintaasi soo baxday, dadku waxay ku cunaan fiidiyaashaas YouTube ku jira ee cunto cunka ah. Cuntada videogay daaranaysaa islaantii oo mateedku ka xirnaa, kadib cuntaday daldalaysaa. Ilaa halka kan waxaa jooga wiil ama gabadh yacni cunto khayru caadiya daldalaya, ama haddii Alla kuriya raamsigiisuba gaajo kugu ridayo. Marka waa u xiisayaan dadka kale cuntadii waa cunayaan, isaguna waa xiisanayaayo mar hadduu ku tartamayo cunto badan buu helayaa. Yacni taas waxay ku leeyihiin gaajadan lagula dagaalamayna, dadka cuntada ku jeclaysiinna waa mid. Midda kaloo ayaga dee u gaarkaana waxaa weeye in lacagtii ay ka bixiyeen ee boqolaalka ay cuntadaas.
In mid ka badan ay dhaliso oo loo daawado, daawasho badan ay helaan. Haddaba cuntada tan ee subaga leh, ee subageedu weliba badan yahay, ee kala nooca, ee qofka bini-aadanka tankiisa ka baxsan ee uu cunayo, xaggey aadaysaa? Ma cayil bay keenaysaa? Ma subagii saliid bay keenaysaa? Ma cuduray keenaysaa? Lagama maarmaan weya ama waa arrin meesha ku jirta intaa la isweydiiyo. Awalan, waxay tilmaameen baariyaashu arrintaasi markay soo baxday ee baaritaan ku sameeyey, qofka arrintaasi sameeya oo cuntadaasi ka baxsan xuduudka daldalaya, kow, saliidiisaa badnaanaysa, culays wuxuu soo wajahayaa habka u shaqeeya wadnihiisa, xeedmihiisa wuxuu noqonaya mid ciriiri uu soo wajaho, beerkiisaa weynaanaya. Haddii saliidu kusii badato, cuntooyinka saliidda badan oo la shiilay waxyaalaha saliidu la socdaan uu badsanaa, wuxuuba khatar ugu jiraaba kansar iyo wixii la midka. Intaasi waa intay sheegeen ee khataraha. Intaa horena waa intii faa'iide ah ee dadka sameynaya ay ku tilmaamay inay faa'iido ugu leedahay ama ay ugu fadhido. Si kastoy noqotoba, waa in la falanqeeyaa xaalad kastoo soo baxda oo bulshada ku caanbaxda. Adiga waxaa laga yaabaa inaad arrintaasi ku haysatood leedahay, anigu cuntadeebay i cunsiisaabo, markaan doonaya inaan cunto badan cuno, videoga noocaas ka hadlayaan daawadaayo, gaajo igu kiciya, markaan gaajo rabo inay igu dhacdo cunto aan cuno ayaan daawadaa. Qaar waxaa laga yaabaa inay u arkaan inaysan ahayn arrin faa'iido ku dhisan ama akhlaaq iyo maaragtay edeb ka turjumaysa. Qofba sibuu u fasiranayaa, laakiin kuwaas samaynayna faa'iidooyinkaasi ku sheegeen. Dhakhaatiirta iyo baarayaashuna waxay ku sheegeen haddii arrintaasi ay soo noqnoqoto, siyaado noqoto, in ay kala kulmayaan ciladahaasi aynu sheegnay. Meel kastaad ku sugantihiin ba Allaha idan barakeeyo. Cayil inaysa keenin baaba laga yaabaayo, waxyaalaha cayilka arrintaa keenaya inuu ka hortago qofku isticmaala laga yaabaa. De waxaynu ka warramin waa dad YouTube yaal oo malaayiin qof ay ku xiran yihiin, muuqaaladoodana malaayiin ay si gudbinayaan, oo dee arrimahaasna dad badan ay ku xiiseeyaan oo ay u daawadaan oo keliya. Arrintaasaan rabay inaan idin faahfaahiyo khataraha ka imaanaysa iyo faa'iidooyinka lagu sheegay ee dadka sameynaya ay u cuskadeen inay sameeyaan arrintaas, iyo meeshay kasoo bilaabatay iyo meeshay ku dambeysay, oo annagay nagu dambeysaa, oo dadka ugu dambeeya hadda arrintaasi soo gaarsiiya farsamadaas ayaynu ka mid nahay. Laakiin 10 sano wax ku dhow ka hor ayay ka bilaabatay dalkaasi Koonfurta Kuuriya.